الرحيم. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل، إنا لله وإنا إليه راجعون. انت jecel iyo inta necabba mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamayaa ummadda aan ka dhashay ee duryadii Sheekh Ciise Weli, hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogo iyo hadduu Jabuuti janno joogaba, salaan gobeed baan usoo dirayaa. Ducadana aamiin inoo dhaha. Waxaan bisinka lagu bilaabay baraka male. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahow dalkayagii iyo ciidayadii iyo qarankayagii, ilaahow adaa weynoo waaxidee, ilaahow cadow carradayada gacanta hawgelin. Ilaahow rabbigayo tolkay ummaddaas Soomaaliyeedna ilaahow calooshooda iyo qalbigooga midee, dowladdii Soomaaliyeed oo quruxda badnaydna u soo celi. Ilaahow rabbigay waxaan kuu barinay kuwo xigdiga iyo xumaanta ka fayow oo cadaaladda u dirira ilaahow noo keen. Ilaahow inuu Cumar naga qaadku odhan mayne, ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa oo ummaddu islaamku ku soo hirato ilaahow noo keen. Ilaahow intii calankayaga iyo ciiddayada u shahiidda u dhimatayna ilaahow jannat alfirdows alacla ku casuum. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahow inta bugteed khtarada ku jirtana ilaahow caafi. Ilaahow nin walba meeshuu ka ciilayana ka ciiltir. Rabbigay waxaan baryaynaa, baryadeeda nagu qadin maayo, ummaddiisii baan ahe. Ilaahow rabbigayow ducadeyda iga ajiibo, iga aqbal. Ilaahow rabbigayo wax sanna iga dhawaaji, wax khalada haddaan iga dhacana ilaahow isaamax, adaan ku baryayaa. Inta soomanna iyo inta xashka joogta, waa maalintii beydka ilaahay la furayey. Ilaahow rabbigayow ducadooda ka aqbal, xashkooga ka ajiib, cimradooda iyo ducadoodaba ka aqbal. Intayada iyo waalidii walaalba ilaahu intii kasoo qayb gashay eed beydkaaga uga yeedhayna ilaahu naga yeel. Allahuma aamiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani raxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim ghayri maqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Sadaqa allahu alcadiim. Tolkayow soo dhowaada. Waxaan ka hadlayaa anigu saddex xagalka ay Soomaalidu dal shanta Soomaalidu degto. Horta wixii kasoo kordhana waxbaan ka sheegay, waan ka hadlaa. Gaar ahaan waxaan xoogga duldhigaa saddex xagalka tolkay Ciise Weyne ka soo jeedo ee deegaanada Soomaalida ku leeyahay, hadday Jabuuti tahay, hadday City tahay iyo hadday Guban tahayba. Maanta waxaan ka hadlaya waa Jabuuti weeyi. Barnaamijkeegu Jabuuti buu saaran yahay. Dalkii laga dumiyey ummadda Soomaaliyeed oo dhanna cadow baa noo wada galay Jabuuti. Dowlad iyo waxaana waa kala tegnay. Waxaan dhulkii baa la boobayaa, qarankii baa la duminayaa. Anu cadaalad baan doonaya, dulmigaan u hiilinayaaye. Ilaahayo nina inaan cirdigiisa caaya meesha dhumaan soo gelin, bini'aadanna dembigiisa maba qaadi karo. Marka wixii xaqa umaan ka hadlayaa, wax barabaangoona wadana ma jiro. Soo dhowaada. Waxaan ka hadlayaa waa tikadan Jabuuti ee iminka beryahan soo korodhay ee ay reer Jabuutina u yaqaaniin boorka Jabuuti, dadka Soomaaliyeedna tikadda doonyaha iyo maraakiibta ku soo xidhato. Waxa ka socda waa meeshii dalka miisaaniyadiisa laga soo saarayey ee dhaqaalaheennu ka soo baxayeen. Waxayna yidhahdeen dowladda Jabuuti, annagu ma lihin betrool, mashruuc kaloo meel wax naga soo galaan, tikadaasaan wax ka biilnaa. Horta taas waa been. Meel ilaahay wuxuuna dhigay ka qiimo badan betroolka, meel istaraatiijiya, meel adduunyadu ku soo hirato baanu degannahay. Aadayaal sheergare ee bahalka ima aragtaan. Wacalaykum assalaam inta hadday salaamaysa iyo inta gadaal iga salaamaysaba. Ma dheeraynayo, ilaa 30 mir baan ku jirayaa. Soo gala oo soo dhowaada, bahalkana inoo fogeeya, meel dheerna gaarsiiya. Kolley anu dee dhaqaale kama sameeye, waxaan doonayaa un cadaaladdan cadaalad baan doonaynaa, dulmigaan la dagaalamaynaa. Kow, tikadii Jabuuti ee dhaqaalahaad ka helayseen waa dalkan waa lasoo gebagabeynaya. Tikadoo keliya timaha, hadday tahay caafimaad, hadday tahay maxaa la idhahdaa waxbarasho, hadday tahay kooraan, miisaaniyaddii waddankoo dhan waa la boobayaa. Kow, ninkan waxaa la yidhahdaa ina Cabdi Maaweel baa la yidhahdaa. Waa ninka haysta tikada Jabuuti securityga. Waa anigaa soo dhigay meesha securityga Jabuuti, ninba suu yaqaano board de sécurité Jabuuti buu haystaa. Waddanka Jabuuti ayuu haystaa, maxaa la yidhahdaa, securityga dadka ilaaliya ammaanka. Ammaan darada ka dhacday baa inii sheegaya. Ninkani 2000, horta isuga tolkayow, waa inii micnaynaya. Foojignaanta tekadda oo sugan, foojignaanta tekadda oo sugan. Maareeyaha tekadda sugan ee Jabuuti Maxamuud Cabdi Maaweel ayaa lunsaday lacag dhan 500 oo milyan oo faranka Jabuuti ah, oo 500 oo farank 500,000, 500,000, 500,000, 500 malyuun, 500 malyuun baa ujeedaa ayuu lunsaday oo Faranka Jabuuti ah, lunsaday lacagta Faranka Jabuuti ah. Marka doolarka Maraykanka, marka doolarka lacagta lagu bedelana, waxay noqonaysaa 2,700,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagta waan iigu celinayaa. Foojignaanta tekadda oo sugan. Maareeyaha tekadda sugan ee Jabuuti, Maxamuud Cabdi Maaweel, ayaa lunsaday lacag dhan 500 oo milyan oo Faranka Jabuuti ah, isagoo ku marmarsiyoonaya inuu u soo iibiyey dhar cusub oo loogu talagalay sharkad, loogu talagalay shaqaalaha gaadhaya 800 oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda security-ga boorarka Jabuuti. Bal lacagtaa daawada, marka doolar ahaan Maraykan lagu sarrifo, lacagta doolarka ee Maraykanka waa 2,700,000 oo dollar. Lacagtaasi waa lacagtii dharka iyo kabaha loogu talagalay security-ga waddanka Jabuuti. Markii la weydiiyey, kow, sida laga soo xiganayo hogaami agaasimaha shirkadda oo ka faa'iidaysanaya lacagta dhaqaalaha loogu talagalay shaqaalaha security-ga Jabuuti, qandaraas iib dhar ah ayuu ku qaatay lacagta. Wuxuuna yidhi shirkad lacagtii aaway baa layidhi. Markii lacagtii la weydiiyey, layidhi war lacagta intaa leeg aaway dee dharkii iyo kabihii ee shaqaalaha loogu talagalay? Wuxuu ku soo jawaabay shirkad Turkiga ku taalla ayaan lacagta u dhiibay oonu maxaa la qandaraas ku siiyey. Maalimihii dhoweyd ay ka dhacday Turkiga, maxaa la dhahdaa, gariirka, sanadkii dhoweyd ee gariir dhulgariirku ka dhacay Turkiga 2023-kii, ayay shirkadii dhulgariirkii baabaaday, lacagteennina xaggaasay ku baabaaday. Kow, runtii mudane Fahmi Maaweel waxa uu ku guda jiraa laba guri oo viilo ah uu Hargeysa ka dhisanayo. Labadaa guri oo viilo ah uu ka dhisanaya Hargeysa oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Somaliland, iyo laba hoteel oo star ah oo laga dhisayo xarunta ganacsiga ee Hargeysa. Xarunta ganacsiga ee Hargeysa waa lacagtii loo dhiibay ee security-ga waddanka la yidhi. Waxaan weydiinayaa in Cumar, caalamkana waa la ogyahay muraayadda dalka markay dadka wadannada kale ka yimaadiin halkay ka gartaan ma garanaysid. Waxa laga gartaa dalkani inuu dal fiican horumar gaadho yahay, muraayadda dalku waa booliska. Booliska waddanka jooga hadday tayadiisu fiican tahay, dharkiisu fiican yihiin, kabihiisu fiican yahay, nin dee laga dareemayo qaabkiisa la eegaa qofka. Haddii laga arko booliska waddankaasi marka aeroboortka laga soo galo, xuduudaha dalka laga soo galo, xuduudaha dalalka laga soo galo, waxaa laga gartaa dalkaasi inuu dal jira yahay oo faa'iido leh oo horumar leh. Ciid waxaa laga gartaa booliska. Boorka Jabuutina waxaa laga gartaa security-ga. Arrimahan dambe ee iminka la leeyahay shirkadii bangiga adduunka ayaa ka dhigay 379 bay hoos u dhacday tikadii Jabuuti. Waxyaalaha keenaa nii sheegaya. Waxa keenay raggii security-ga Jabuuti haystay lacagtii loo dhiibay ee dharka ugu soo iibiye, kabaha ugu soo iibiye la yidhi, waxay ku lunsadeen xatooyo dowlade. Xatooyadii lacagtii dowladda waa la xaday iyo dhaqaalihii. Hoteelaha laga dhisanaya Hargeysa, laba guri oo villa buu ka dhisanaya Hargeysa. Waa ningaa nii sheegay, waa ninkaa ina la yidhaahdo, ninkaa la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Maaweel. Lacagtuna 500 oo milyan oo faranka Jabuuti ahayd. Dollar ahaan marka la sarrifana waxay noqonaysaa 2,700,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtii iyo dharkii mee markii la yidhina, wuxuu yidhi shirkad baan u dhiibay Turkiga ku taalla, markii dhulgariirku ka dhacay dhowaan ayay shirkadii la baaba'day, lacagteeniina sidaasay ku baaba'day. Waa lacagta hoteelada lagu dhisanayo. 2019-kii ayaa ugu dambeysay dadkaa saddexda tikadood ee hadday tahay PNP Iyo tikadda Dooraale iyo tikadda betroolka ee Jabuuti 2019-kii baa ugu dambeysay inaa kabo iyo dharba laga bedelo. Maxaa halkaan iiga muuqda? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiicana inaad maad ka qayb galaysaa life. Waan kuu furay codka yaa hay, codkaan kuu furay.
Haye, waaye.
Hay. Sii daad, waad ogtahay waxaan ka hadlaya, soo ma?
Waan arkayaa, waaba qosol qosol baan baktiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta magaca Ilaahay horta aan ku bilaabo. Dhammaanna shacabka ku dhegaysanay waa salaamaya. Waxa iga qosliyey horta ninkaasi aad sheegaysid meelahabu khamriga ku cabi jiray Kanada, maaragtay.
Waay.
Caqli badan oo sidaasina ma lahayn. Isagu ima xasuustaan u malaynaya, waa dadkii berigaa wuxuu ka soo baxsaday ahayd, wuxuu ka soo cararay ciidanku ahaa dagaalkii furuudka berigii la dowladdu la galaysa, dadkii ma dhulka ciisaan u ma dhul ciisaan u dhimanaya oo yiriya cararay bay ahayd, ma garan.
Waay.
Maantana waa kaa dee gogorada islaanteedadii buu ku barbaa. Mid baan kuu sheegayaa, walaalkayow Samatarow, aan dhammaan dadka ku dhegaysanaya, inta ku dhegaysan doontaan aan u sheegaya, raggani inay sidaas sameeyaan ugu talagalay in dadka in been loo sheegin. Ismaaciil Cumar intuu ciisaha kala ordayo meel kastaba wuxuu dhigay nimanka waxaas. Iminka eeg, weligay ma maqal excuse stupidityga intaa la eg. 2,700,000 oo dollar Maraykan u leeyahay, kambani baan u dhiibo, kambanigii gariirkiibuu ku baaba. War hadduu kambani insurance buu leeyahay, dalka maarata Turkigu waa dal maarata Yurub ah, waa dal advance ah. Haddii aad lacagta intaa legaad kambani u dhiibtay adigoona aan kambani aan insurance lahayn, beenaale wey, waa khaayin.
Sax.
Samatarow.
Laxa sax, waa lagu Waa lagu maqlayaa si fiican, ku soco.
Soo layma maqlayo? Waa khaayin uu ugu talagalay, waa ka xaggaa ka dhisanayana. Raggani at least waxay kaga fiican yihiin nimanka Ciise. Iminka nin dhalinyaran beri oo Oto ku kulanay oo Jib Clean la yidhaha, anu Jib Dirty baan u aqaana, Yaasiin Caw.
Waay.
Raggan buu markaa isaguna kaar buu xoqanayay, mogsotay kaarkii qabyaalada. Wuxuu yidhi Daalo $10 milyan baa la siiyey. Maxaa ka war nimankaasi at least Hargeysa oo waxba oolin bay Jabuuti ka dhiseen. Adigu edooyinka iyo adeeradaha abeesaa yaa ku cuntay cusuli iyo maaragtay garisi iyo at least nimankani lacagtaad arkaysa, Samatar, 2-daa milyan iyo wax ka badan Hargeysa ku dhisaan, dadkoogay shaqa abuur u sameeyaan.
Sax.
Tolkood ba ula tagaa lacagta.
Waay.
Laakiin kuwa Ciise maxaa u diiday? Aanan arkaa maaragtay waa isku fiicanay dhawa, xitaa wiila soo hadlay.
Waay.
Odaygii maaragtay muxuu ahaa Xasan Maraha.
Waay.
Raggan uu eryadaa, laakiin wuxuu diidayaa inuu runta sheego iyo raggan wax ka dhigo lacagta untaa u dhiibay Ismaaciil Cumar.
Dhinac Cumar weeyaan, naam.
Maxaa Ciise maxaa loo dadka maaragtay xaqiiqda laga hadlaa.
Waay.
Marka waan kugu raacsanahay, ninkani meeshaabaa loo dhiibay, isagoo qura maaha, waxaa kaloo jira xitaa petroleumka loo dhiibay, Dorale Petroleum, hamaanadu meesha yaaliin, ilaan dekada Doorale waa containerka iyo xagga maaragtay shidaalka ama gaaska la dhigo ee Ethiopia iyo ciidanada meesha dhigoo dhan baa loogu soo shubaa.
Waay.
Ninkaasi wuxuu DP World la soo heshiiyey oo Muuse Bixiba ku faanayay daraan oo ku khudbadaynaya oo doonaya inuu ku election ku galaba, haamaanadaasoo kale inay Barbara uga dhisaan.
Sax.
Barbaray looga dhiso inuu Omar buu la soo geliy, inuu Omar lacagta intaa leeg ma hayo. Wiilkan meesha loo dhiibay isagana isagoo Habar Awal wey. Marka dadkan dumarkan ay dadkii reer Jabuuti arkayaan oo kol baarlamaan ku-xigeen hadday yihiin, haddii maaragtay ay haysato tourismkay haystaan, waxay haystaan kuwa waxaa jira Elmis la yidhaha, xitaa presidenska secretary general Maxamed Xasan la odhanay uu bedelay.
Waay.
Isagu waa wuxuu lahaa maaragtay war Ciise anaga maxaa kaa runtuba sheegayba, war Ismaaciil Cumar lacag intaa laginayni soo gasho ma rabo, inaga ilaalinaya. Kani wuxuuba ku faanaaba Ciise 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 annaga markuu sakhraamo.
Waay.
Kana iminka sheegaysa 2 milyan iyo 700,000 la orday. Marka su-aashu waxa wey
Uu kaa googo'aya Maxamed oo inaad arbaalka iska hagaaji.
guryaha iyaga loo dhiibay waa liiska oo dhan, waa kaloola ogyahay eeg.
Laakiin Sabatarow, meesha muhiimadeedu waxay tahay sidee baa waxan wax looga qabta? Revolution baa loo, revolution, kacaan baa loo baahan yahay in la kaco. Dadka waxaan ka sugaya, cidda ay sugayaan dadka reer Jabuuti, weliba khaasaan dadka loo dan leeyahay oo weliba la doonayo in laga dhigo dalkoogii minority. Iminka shalay waxaan maqlayay gabadh baa ii sheegtay, uma dhegeysay, Dudu Carwa waxay lahayd bay yidhahdeen, maaragtay, waa islaanta bukacee.
Ha, Maxamedow, barnaamijkan ku dul taagtaagno in adeer, waxaan doonayaa raggan inaan ummadda lacagta inta leeg loo dhiibayo ee dhulka boobaya inaan dadka barno.
Example baan usoo qaadanaya. Example baan usoo qaadanaya, ikaadi, example waan kula socdaa. Guduud Carwa waxay lahayd lacag maanta tii Taysaaqee joogta, maxay dhahay, Safiya Malgaash bay ahayd, baarlamanka joogta. Nacab waxay tiray maarata, Canfarta maanta anagu waan qaadana.